Sheekh Axmed Iid oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland ayaa khudbaddii salaada Jimcaha ee maanta ku soo qaatay cabashadii dhowaan ka soo yeedhay ardayda dhigata dugsiyada Nuuraddiin iyo Salaama. Waxaanu sheekhu si weyn ula hadlay xukuumadda Somaliland oo ugu baaqay inay arrintaasi si cadaalada ay u gasho.
Walaalayaal, maalmahan dhoweyd waxaa bulshadeenna ku soo kordhay wax ugub ah oynaan hore u aqoon. Ammaan darro ka dhacda goobihii waxbarashada ee barayfadka. Arbacadan dhoweyd Salaame ayaa rabshadu ay ka dhacday. Arbacadii ka horraysayna dugsiga Nuuraddiin ee jaarkeenna ee sekondariga ayay ka dhacday. Waxaa labadaa arbacee isku xigay dhacay wax fudud ma aha. Waa wax ammaankii waxyeelaya oo nafihii waxyeelaya oo hantidii ummadda iyo qaranka duminaya oo baabi'inaya. Waxaan soo jeedinayaa afar baaq. Baaqa ugu horreeya dowladdaan u diraya. Dowladdeenna waxaan leeyahay, saan horeba u tilmaamay, public iyo barayfatkaba idinkaa dowlad u ah. Labadaba daryeela, labadaba cadaalad kula dhaqma. Qofka mas'uulkee magac dowladeed ku hadlayow, ku hadal hadal miisaaman oo dheeli tiran, oon dhinacna u dheeliyin ama aan u janjeedhin. Yaan lagaa fahmin inaad cid weerar ku tahay, waayo kan iyo kanba adaa dowlad u ah. Hadalkaagu ha miisaanaado, wax kugu soo noqonaya ha odhanin. Barayfadka iyo babligaba dowladdaa dowlad u ah, diin iyo maadiba. Yaan loo kala sheekayn oon xumaan dhexdooda la dhigin. Dowladduna madax iyo mijaba xaqiiqada iyo dhabta hoosa ugu dhaadhacdo. Barayfad maanta layskama indha tiri karo. Haddaad doonto inaad gacan bidixayso, xaggeed u socotaa? Bulshadaada qaybtii ugu badnayd haddaad gacan bidixayso, adaa ummaddaadii dayacay. Waa inaad ogaataa bulshadaa barayfadka ku jirtaa waa inamadaadii, waa macallimiintaadii, waa maamulkaagii, hantiday ku jiraa waa hantidaadii, intaba adaa dowlad u ah. Si dhexdhexaad oo miisaaman oo caqli iyo cilmiba ku dhisan wixii dhaca waa in loo dhex galo. Hadalka soo baxayana waa in laga fiirsado. Waa inaan cidna la fogayn. Waa in dadka la soo wada dhoweeyo, wixii qalloocan la toosiyo, wixii khaldan la saxo, laakiin ay muuqato dowladnimada maamulaysa barayfadka iyo babligaba ee aan u kala eexanayn.
Sheekha ayaa dhanka kale waxa uu xusay doorka waxbarashada ay ku leeyihiin dugsiyada gaarka, hase yeeshee waxa uu maamulayaasha dugsiyadaasi ugu baaqay in ay xalliyaan khilaafka u dhexeeya ayaga iyo weliba ardaydooda.
Waxaan leeyahay barayfadka waa ku mahadsantihiin ummadda waxaa u soo kordhiseen, laakiin bashar baa tihiinoo gaf waa geli kartaan. Dib ugu noqda maamulkiinna iyo macallimiintiinna iyo ardaydiinna iyo nidaamkiinna, dib ugu noqda. Wixii idinka qaldan saxa, wixii idinka qalloocday toosiya, wixii dowladda idinkaga yimaada u hoggaansama, wixii idiin cunami waaya dariiqa u habboon u mara oo kala xaajooda cidday khusayso, laakiin maya ha odhannina. Waayo waddanka iyagaa dowladu ah, barayfad iyo babligba. Waalidka waxaan leeyahay, dugsiga Nuuraddiin baan tegey, waxaa halkaa ka dhacay wax la rumaysan kara ma aha, qof arkay mooyaane, laysa alkhabaru kalmucaayana. Burburka iyo baaba'a hantidii halkaa ku dhacday, daaqad lama dhaafin oo albaab lama dhaafin oo sabuurad lama dhaafin oo laydh lama dhaafin oo kamarada lama dhaafin. Waxaad is odhanaysaa, war meesha ma ciidan baa soo galay? Nin odayoonu isugu nimid baa yidhi, war 88-kii baaban xasuustay, 88-kii burburkii waddanka ka dhacay ayay tani isoo xasuusay.
Ugu dambayntii sheekhu waxa uu si gaara ula hadlay ardayda maalimahani cabanayay.
Da'yartii waxaan leeyahay qaldantay, war muslimiin baa tihiin, bulsho muslim baad ku dhex nooshihiin, dugsigiinnii aad dhiganayseen buu ahaa, waxa meesha joogay waa macallimiintiinni iyo maamulkiinnii. War haddaad wax qoonsataan dee si edebla u cawda.
Laakiin inaad wax walba burburisaan oo fasaadka iyo foolxumada intaa leeg aad samaysaan, naftiinnii baa ceebayseen, oo waalidkiin baa ceebayseen, oo meeshaa dhiganayseen baad ceebayseen, oo qarankii Somaliland oo dhan ayaa sharafkiisii aad ceebayseen oo meel kaga dhacdeen. Ayaan darrada ka dhacday riboodadiinnii waa la daawado, way yaallaan. Bal ninka ardayga ah qaar baa Ilaahay nama fadeexeeye moobiladii iyagoo markay xafiisyadii jabiyeen halkaa ku guranaya ay kamaradii ka soo baxeen. Yacni waxaynu aragno kale ma aha.
Badri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan.